Dad siyaasiyiina ka faa'iidaystay, fake newsa laga faafiyey, xeer aan mataqaana jirin aa la faafiyey oo laleeyahay madaxweynaha sii joogaya, xeer ay ku qorantaa la faafiyey. Waxaasna wax kama jiraan.
Waxaan rabaa marka in adoo challenge u arkayo ama qof mucaarad ah aragtida uu qabo u arkayo, waqtiga idiin harsan 1 sano iyo 9 bilood waaye, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh lagu doortay 4 sano muddo xileedka, hadda muddo xileedka 5 sana ka dhigteen. Tan shanta sana ha ii dambeysa, 4ta sano, sanad iyo 9 bilood idin dhiman, waqtiga idin dhiman iyo waxa idin qoran iyo dhaqaalaha aan la haynin iyo sidee suurtagal ku tahay?
Waa muhiim time factorka, saameyna waa leedahay, laakiin Axmed, waxaa la socotaa 2000 iyo ama teramkii hore Madaxweyne Xasan isku day baa la sameeyey doorasho qof iyo cod in la qabto, waa lagu guuldaraystay. Teramkii Madaxweyne Farmaajona saas oo kale waa lagu guuldaraystay in doorasho qof iyo cod la qabto. Maanta mataqaanaa maalintii la caleema saaray, maalintii ku xigtay Madaxweyne Xasan, Juun 12-keedii ayaa madaxweynaha warmurteed ay golaha wadatashiga qaran soo saareen, waxay ku sheegeen in dalkan doorasho qof iyo coda laga qabana. Maalintaas laga soo bilaabo ilaa maanta horta shaqada waa soo socotay, shaqo maanta bilaabatay ma aha, marba duruuf, marba meel ay soo maraysay. Aniga waxaan aaminsanahay 2 sana ku dhawaada sida aad sheegtayba hadda noo dhiman oo dowladdan u dhiman, labadaas sano shaqo badan aa lagu qaban karaa. Waxaan aaminsanahay inaan loo baahnayn waqti dheeraad ah, waqti ku darsi loo baahnayn. Shaqadaas dhiman labada sano ee soo socoto ama sanadka iyo 9-ka bilood waa lagu qaban karaa, 100% aan kalsooni ku qabaa. Dowladdana siyaasiyan iyo dhaqaale ahaan iyo amni ahaan way ku diyaar garowday. Waxaan aaminsanahay baarlamaanka haddii waajibkiisa uu guto oo xeerkii uu soo saaro, guddiga la dhiso, in mataqaanaa shaqadaas loo kici doono.
Waayahay, qodob oo inta akrinayay xeerkan doorashooyinka oo ah xeerka axsaabta, inta badan dadka muranka ma qabaan oo xeerar waxaa dhici karta oo hore in lasoo qaaday shuruudaha in lagu reebo axsaabta, waxaa fiican waqti badan inaan helno. Laakiin qodobka 74aad isla xeerkan waxaa ku qoran muddo xileed iyo soo looma arki karo dib u dhac haddii dib u dhacdo doorashada in aad muddo kororsi aad haddaba kasii ku tala gasheen, soo looma arki karo qodobkii 74 ayadoo timeka la haysta uu yaryahay?
Waa sida ay dad mataqaanaa badan uga faa'iidaysanayaan oo ay u leeyihiin waxaa loola jeedaa meesha muddo kororsi ayaa loola jeedaa. Qodobka 74aad wuxuu ka hadlaa duruufo adag hadday dalka dhacaan. Wadan walbana waa leeyahay xeer walba, wadan walba u yaalana doorasho waa lagu qoraa. Sababta loogu qoraya waxay tahay xaalad degdega hadday dalka ka dhacdo, duruufo adag. Waxaa laga wadaa waxaa dhaceen mataqaanaa arrimo degdega oo fatahaada ah, abaaro ayaa dhaceen, fatahaad ama mataqaanaa arrimo amni oo aada u daran ayaa dhaceen. Haddii xaalad kacsanaan ah ama culeys zaa'ida uu jiro wadanka, caadiyanba doorasho lama qaban karo. Marka taas ayaa laga wadaa, siyaasad ma ahan, arrin kale oo farsamo oo la qaban kara ma ahan, arrin wadanka oo dhan waad soo baari kartaa, xeerarka adduunyada oo dhan mataqaana ku yaalin. Duruufo oo lama filaan ah hadday dhacaan waa lagu darsadaa.
Marka gogoldhig uma aha leedahay?
Uma aha, shuqulna kuma laha. Welina mataqaana meeshaas dad siyaasiyiina ka faa'iidaystay, fake newsa laga faafiyey, xeer aan mataqaana jirin aa la faafiyey oo laleeyahay madaxweynaha sii joogaya, xeer ay ku qorantaa la faafiyey. Waxaasna wax kama jiraan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.